Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wacan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan hoygiisa kula yeelanayno Senator Axmed Maxamed Cali oo loo yaqaano Afcadey. Senatorku waxa uu hore u ahaa yani saraakiish taliyihii madaxtooyada ee Soomaaliya, weliba ugu waktiga dheeraa, in badanna dalkan kasoo shaqeeyay. Dhinaca kale waa sarkaal ciidamada. Senator, kusoo dhawow Somali Cable TV.
Waa dhowahay, Dulyare, diyaaran.
Waraysigaygu inta badan wuxuu ku saabsanaan doonaa howlgalladii Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku baaqay nimanka Al-Shabaaba lagu baacsanayo, la rabana in deegaanada laga xoreeyo. Waxaad ka mid tahay senataradii arrintaa u istaagay, waktiga dheerna ku maqnaa deegaanada ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bal nooga waran, see wax u socdeen, see wax u dhaceen, xogna la wadaag.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Aadaad u mahadsan tahay, Dulyare, iyo dadka kaleo meesha jooga. Markii madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku baaqay in lala dagaalo nimankan khawaariijta ah, waa la iskala qeybiyey. Dagaalku markaas wuxuu aada uga socday gobolka Hiiraan, dadkaas walaalaheena oo dagaalku xooga uga socday. Marka madaxweynuhu waa noo yeeray, waxaan iskugu tagnay Villa Soomaaliya. Khaasatan wuxuu u yeeray beesha Mudulood oo yiri dagaalkaasaa la rabaa in laga qeyb qaato. Isla markiiba abaabul la galay. 1da bisha Oktoobar aan waxaan iskugu tagnay degmada Cadale. Dagaalkuna wax yar ka bacdi wuxuu ka bilowday saldhigga ugu weynay Al-Shabaab ay ku lahaayeen Masaajid Cali Guduud. Halkaasaa nimanka lagu jebiyey, iyadoo ay ka qayb qaadanayaan diyaaradaha dagaalka oo wadamada saaxiibkeena ah. Kabacdina dee dagaalku waa socday. Waxaa kaloo aada loogula dagaalay oo lagu baabi'iyey Ceel Hariiri oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaa kaloo lagu baaba'sho, aada loogu baabi'iyey oo dad boqolaal looga dilay Ceel Dheere Buraale meesha la yiraahdo. Kabacdina dee ciidamadii joogay Cali Guduud waxay u wareegeen dhinaca Guulane iyo dhinaca xeebta ay isu qaybiyeen. Marka aniga waxaan ku jiray kuwa aaday Guulane xaggiisa. Waa wareegnay, waxaan ka galnay Aadan Yabaal. Aadan Yabaalaan ka gudubnay ilaa Alkowsar. Saaxiibada kale oo anagana la jeclana xeebtay ka wareegeen ilaa Roonugood mise Gawaay, Ceel Dheer ilaa iyo Ceel Bacad, Galcad, saasaan u joogno. Marka aniga haddadan 5 bilaan ku maqnay meesha. Waxaan ka imid oo ugu dambeysa haddoon kasoo tegay meesha la yiraahdo deegaanka Cali Axmed oo gobolka Shabeellada Dhexe ugu xiga waqooyi oo ku dhammaado, halkaas oo ay ciidamada ay difaac uga jiraan. Oo wuxuu meeshaas waxay kala qaybisaa saddex gobol: gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galguduuday kala qaybisaa deegaankaas. Marka halkaasay joogaan ciidamada dowladda iyo dadka oo xaqudirirka ah ama dadkan la yiraahdo shacabka oo qoryahooda qaatay. Marka meeshaasaan hadda aan ka imid aniga, oo dagaalkuna dee waqti dheer haddii loo fiirsho nimanka, maadaama ay 15 sano joogeen, xilliga lagu bixiyey iyo awooddoodii waxaa fiicnaaday xilliga lagu bixiyey. 15 sano nin shaqaysanayay in lagu bixiyo muddo 2 bila ama 3 bila, istiraatiiji dagaalku sheegi mayso. Marka nimanku saasay ku jabeen, culays xoog leh iyo kacdoon lagula kacay iyo dadkii oo dagaalku daacad ka yahay, sidaasaa lagu galay. Markaa saasaana nimanka looga adkaaday.
Dowladihii hore waxay inta badan ku fikirayeen in dagaalka ay hab ciidanka qaranka uu leeyahay lagu galo, marna kuma fikirin in shacabka dhinaciisa lasoo maro. Hadda in dowladdani ay shacabka dhinaciisa soo marto, maxay faa'iidaha keentaa isleedahay?
Aniga waxaan dhihi karaa fikirka ugu fiicnaa la keena waay dadkan shacabka ah ee ku dhashay meesha. Horta waa dadka dhibaatada loo geysta. Al-Shabaabaa xoolaha ka qaadan jiray, hantidooday qaadan jireen, waxna uguma qaban jirin. Canshuuraa lagu qoray, waa laga qaadi jiray, qoryahoodaa dhulka ugu jiray, lama soo bixi karin, say rabaan uma hadli karin. Marka dadkiioo cabursan ayay dowladdu waxay ku dhawaaqday in shacabka uu qoryaha qaato. 100% dadka dhulka yaqaana, dagaalkana yaqaana, awoodna u leh inay lugeeyaan muddo dheer ayagoo baahan, sida ciidamada tababarka ay u qabaan oo kale ay uga tababar badan yihiin. Waa niman daacad ay ka tahay inay cadowgaas iska bixiyaan, sababtoo ah dhib badanoo u geysta.
Marka faa'iidadii ugu weyneeday keentay, meel kasta oon tagno, degmo kasta, tuulo kasta oon tagno, waxaan ka helaynaa dad qorya ugu yaraan boqolaal, 200. Bal masalan oo kale hadda Guulana markaan tagno oo kale waxaan helnay ciidan ilaa 200 iyo 300 ku dhow. Ceeldheere Buraal markaan tagno waxaan helnay ciidan kasii badan. Aadanyabaal markaan tagno ciidan kalaan helnay. Alkowthar markaan tagno ciidan kalaan helnay. Daarunicmo sidoo kale, meesha la yiraahdo Nuur Dugle asiga waaba ka gooni. Meesha la yiraahdo Warciise oo ku aadan meesha la yiraahdo Raagaceelle, dhulkaas ilaa webiga, ayagana dadka uga xooga badnaayo cadowga iska saara waayba kaligood shacabka ahay. Marka dadkaasi fikirka ugu fiican ee dowladdu ay keentay oo ah in shacabka uu nimankaa iska kiciyo waaye. Shacabkaasi waxaa la siiyaa risaas iyo dhaawacooda in lasoo qaado. Aadayna ugu faraxsan yihiin arrintaas, sababtoo ah marka hore dagaalka waa geli kareene, dhaawacna qofka soo qaadaya ma lahayn, risaasna ma lahayn. Hadda dowladdu waxay u bandhigtay inay risaasna qaataan, raashino ay helaan wixii la heli karo, dhaawacoodana diyaaradaa soo qaadaysa. Macnaha guusha ugu weyne ayagu ay heleen taasuu ahay. Aniga shaqsi ahaan waxaan aaminsanahay oo dagaal badan maadaama aan sargaal hore ahay, faa'iidada ugu fiican oo la faa'iiday in Al-Shabaab la kiciyo waa helitaanka la helay shacabkaas oo qoryaha.
Sidee u wada shaqeeyaan marka macawisleyda iyo ciidamada qaranka?
Isku mid waaye, macawiisleyda iyo ciidamadu isku mid waaye, wax difference oo udhexeeya male. Meelay degan yihiin, raashinkooda lagu geeyaa, risaastooda la siiyaa. Ayaga iyo ciidamada waxaa ka dhexeeya xiriir aada u fiican, waa la isla joogaa. Marka howl la qaybsanayo waa la wadaaga. Hogaaminta waxaa iskale ciidamada, qaabka loo howlgalayo iyo sida dagaalku u dhacayo iyo meesha la tegayo ciidamada iskale. Ayaguna dee risaastooda iyo qalabkooda qaadanaya, waa baxayaan. Midda kale waxay ku fiican yihiin sahamada fogfogay ku fiican yihiin, waxay tegayaan dhulka yaqaaniin. Bal masala Cali Axmed oo kale markaan joogo, yacni meelo aada u fogfog oo cadowga laga malaysanayo ay tegayaan, waana soo arkayaan meeshuu joogo, waana shaqaynayaan. Meel kastana saas waa cadowga. Marka faa'iidada weyn oo dowladda hosha waxay tahay nimankaasi yacni waa askar sax aan dhihi kara aniga, waana guusha ugu weyn oo dowladdu ay dagaalka uga guuleysteen, Al-Shabaab laga guuleystay midda keenta waa.
Haddii dagaalka lagu guuleysto, ma jiraa qorshe loo dejiyey?
Waa loo dejiyey. Aniga waxaan joogay taliyaha xoogoo la hadlaaya goobo badan, wuxuu yidhi nin kasta oo idin kamid a akhtiyaaruu leeyahay afarta ciidan, asluubta, booliiska, milatariga, nabad sugidda, kow rabuu geli karaa, ama qorigiisa oo inta qaato oo ciidan gurigiisa dhigto oo haweenkii iyo ilmihiisa la joogi karaa. Marka ballanqaadkooda sidaas waa.
Hadda marka maxaad uga soo tagtay macnaha guulaha laga maxaa ka dhinaa in gobolka oo dhan Shabeellada la xoreeyo oo nimanka Al-Shabaab laga saaro? Maxaa ka dhinaa?
Hadda gobolka Shabeellada Dhexe waa la xoreeyey. Nimanku waxay ku jiraan soona hadda Galguduud iyo waxay ku jiraan Mudug qaybo ka mid a. Kolleyda ayagana qorshaha dagaalka waxaa iskale ciidamada oo yacni maadaama ay wuxu dagaal yihiin, aniga hadda inaan sheego ma rabo, laakiin ayagana waa la bixina insha Allah mar rabo.
Lagama cabsi qabo soo maaha?
Cabsi lagama qabo.
Dhexe meel ka mida inay soo weeraraan marka?
Maya, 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 ha kulligood.
Dhawaan waxay soo weerareen xarunka.
Oo waa meesha la yihahdo Ceelbacad soo maha? Ceelbacad waxaa qaab kalaa ka jira. Waxaa waaye ciidamada dowladda waxay u wareegeen dhinaca xeebta iyo dhinaca Cali Axmed. Marka waxaa jirta meel dhexda ah oo la yidhaahdo Gallibaax oo ceel ku aadan meesha la yidhaahdo Ceelbacad. Marka meesha hawdka ay soo galeen wax badana ma aha, haddana waa la iska bixiyey, ma joogaanba, waa la dhaqaajiyey.
Waayahay, taa waa dhinacii guulaha. Maxaa qaladaad ku soo aragtay, hadday ahaan lahayd dagaalka sida u socdo, hadday ahaan lahayd deegaanka, hadday ahaan lahayd macawisleyda, hadday ahaan lahayd dhinaca dowlad? Maxaa qaladaad nin waayo araga tahay?
Horta maalin kasta qaladaad waa dhaca. Qaladaadka dhacaya waxay kamid tahay, waxaa laga yaabaa meeshi la xoreeyey inaan si saaniya aysan u helin waxyaabihii loo baahnay, tasiilaadka oo shacabka u baahnay. Inkastoo hadda 100% la shaqeeyey aan dhihi karo, laakiin haba soo daahane, waxaa meesha looga baahan yahay meeshi la xoreeyey in isbeddel uu ka dhasho oo shacabki loo sameeyo, in loo sameeyo shacabka baasha la yidhaahdo caafimaadka la siiyo, ceelashi la siiyo, iskuullada dib usoo noqdaan, masaajida dib usoo noqdaan, shaqooyinka ay bilowdaan caadiga ahayoo hore jira. Marka meelo meelo yaryaray ka dhidhiman tahay, ayadana dhamaystirkeedu waa fiican tahay.
Xaggaas micnaha isla markiiba lama wada gaarsiin karo, dhulku baaxadiisu waa dheerta. Haddii hadda Aaday Maaloo kale la tago, Aaday Maal waxaa hoos taga meelooyin badan oo tuulooyin badan iyo deegaano badan. Marka waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood in wax ka dhiman yihiin, laakiin Aaday Maaloo kale hadda waa miidhalka ugu fiican, degmada ugu xooga badan haddii la fiirsho Shabeellada Dhexe. Waa waxay kulmisaa Hiiraan iyo bariga fog oo ama Ruunigood oo hadda uga xagay Shabeellada Dhexe iyo dhinacan Galguduud iyo dhinacan Shabeellada Dhexe oo hadda laga bilaabay Cali Guduud wixii ka rogmada Ceeldheere Buraale laga soo rogo, intaas intuu ka dhexday qaabisanta. Iyada iskoolkina waa shaqaynaa, caafimaadka waa shaqaynaa, isbitaalka waa la furay, biyihii waa socdaan, korontadii dheyd anayd waaye, dadkuna sida caadiga ah u joogaa, ammaankuna 100% waaye.
Dad waxaa ugu wardambeysay iyadoo la leeyahay dadka shacabka ah meeshii la qabtaba way kasii farxadaan oo ka maqan yihiin. Shacabka ma soo laabtay?
Shacabku waa soo laabtay. Sababtoo ku firxanayan kuu sheegaa, dul yar aadaa umahadsan tahay. Su-aasha ugu fiican taas waaye. Al-Shabaabku waxay sameeyaan, nimanka khawaariijta ah markay meel ka bixi tagaan shacabkay wadayaan, waxay leeyihiin meeshan waa laydinku baabi'inaa, imaada. Shacabkay kaxaynayaan, waxay u kaxaynayaan meel fog, dhammaantood waa wadayaan shacabka. Adiga markaad meesha qabsato shacabba ugu tegi maysid ilaa aad ka joogto 6 beri ama 7 beri. Meel kastoo la qabtana waxaa fiican dadka u dhashay inuu ciidamada kamid yahay ama uu kamid yahay macawiisleyda, si ay dadkaas ula xiriiraan. Meeshii la qabtay dadka ku dhasha haddayse ciidamada kamid ahayn, dhibaatadoodu waxay dheeraanaysaa inay soo noqdaan. Tusaalaan ku tusaa, dul yara, degmada Alkowsar waxaa waaye meelaha ugu muhiimsan ee ay deganaayeen, ay kasha degteen waaye oo uga caddaay. Cali Guduudaa kamid a, Aadan Yabaalaa kamid a. Hadda Alkowsar oo kale markaan tagnay, Aadan Yabaaloo kale markaan tagnay, 6 beri dadka waa weyn. Kaligeenaa meesha jooga. Hal wiilaa noogu horeeyo dukaan furay iyo hal gabaroo shaah ku karisa aa ku horeysa aa joogto. Gabartina inta ka shakana xirnayda laftirkeeda. Hase ahaatee markii dambeeto waa la soo daayay, markii dib loo raaca taleefanada dadku ayagaa kaxeeyey. Macnaha Alkowtharna iska dhaaf, Alkowsar waxaaba laga maqlay 15 biri camal dad dhan waa ka weyn. Haddana qaylo dheer iyo dadkiioo tegay meesha iyo qaabka iyo eheladiioo tagtay, isla markiiba markii laba qof ay magaalada timaado oy warbixin dhiibto, inta kale waa ku imahay.
Dadka xaggee geeyaan?
Dadka waxay geynayaan meesha ayagu ay orod ku tagaan ay geynayaan.
Maxaa uga horeeya? Biyo, ceel, dukaan, ganacsi, caafimaad, maxaa uga horeeya meesha?
Caafimaadaa sheegaya, xataa koomba biyahoy cabaan xataa uguma horeyso. Shacabka waa duleysteen, waxaasna waxay ka cabsanayaan inay taleefon diraan shacabka oy dhahaan meel heblay joogaan, halkaasay joogaan, iyo inay inta dowladdu dadba weyso ay meesha ka noqoto. Qorshahoodu sidaas waa si aan dadkaasu biyana u helin. Bal masalan hadda dul waxaa wareena Aadan Yabaaloo kale waxay ka qaateen bamamkii biyaha, laba ceelaa ku taal, labadii biyihii waa ka qaateen, midna waa ku dhex rideen, midna waa ka qaateen, waa la tageen. Dadku marka hadduusan biyo helayn wuxuu ku leeyahay Cali Axmedaan biyo kaasina isoo raac. Cali Axmedna 30 40 kilomitr u jiraa Aadan Yabaal. Dadki marka saasay leeyihin. Marka ama ceel bacdaan ku geynaaho oon biyo kaasina leeyihin, biyo kale Aadan Yabaal biyo male, Alkowsar biyo male, ceel bacdoo kale oo 40 u jira ama 20 u jira meesha ay joogto biyo ugu horeysa halkaasna geeyo leeyahay. Dadka saas.
Hadda marka weli dadka ma jiraan xaggooda?
Wax meesha ay haystaan mago dad kale ma jiro. Meesha ay haystaan ayagu dadka ku noolay ma ogiye, dhammaan dadku waa soo wada noqdeen Aadan Yabaal oo kale.
Deegaanadii kusoo laabteen.
Waa kusoo laabteen mucaawanada iyo.
Waayahay, haddii ay dadkii soo laabteen, dadkii nololay u baahan yihiin. Maxaa loo qabtay adeeg caafimaad? Maxaa arrimihii bulshada looga qabtay? Maxaa wacyigelin lagu sameeyey? See loola macaamilay?
Dadkii waa lala macaamilay.
Ilaa waa dad 15 sano
Ha, dadki waa lala macaamilay. Horta aan kuu sheegay, walax oo 15 sano jiray qaybo kamida horey ka dhamaadeen lama dhihi karo. Wax waa jiri karaan dad iska masaakiin oo telefoon loosoo dirayo, la handadayo, waa kuu imaan doonaa, saasaan ku leeha, waa jirtaa. Dhammaan meelaha anugu aan ogahay oo hadda Cali Axmed aa ugu shisheey mucaawinaa la geeyey, gubernatooraha gobolka Shabeellada Dhexe tegey, Meyraa tegey laftirkiisa, ha waa tegey, eedaa ugu xagaysa, Ceelbacaduu tegey, Ruunigooduu tegey, meel uusan tegin male. Dhinacan kaloo Ceel Muluq iyo meesha la yihahdo Boos Hareeri iyo dhulkaasoo dhan, Alkowsar iyo Aadan Baalna, meel uusan tegin male iyo Guulana. Iyo marka mucaawinooyinkana waa la gaarsiiyey, laakiin 100% biyaha waa okay.
Nalalku hadda Alkowsar oo kale waa tuulo yaroo oo degmo oo hadda oo soo koraysa waaye. Haddaad tagto yani nolosha ka jirta caadi ma aadi maal. Sidoo kale wax ka maqan ma adiga walaxaa ka maqan dhimaysa adiga hadda inaan ku geeya ficnaaled sida Xamar waa ka fiicanta. Xamar weliba korontada ma maray tegi, xagga korontana kama tagto, waa la wada.
Dadka dowladnimada waa la qabsanaya.
Dowladnimada waa la qabsadeen dadku hadda. Dadku sidii hore ma aha, 100%, 100% aan dhihi kara aniga hadda inta dowladdu hayso, laakiin waxay weli dulaysanayaan inta ay haysteen shacabka ku noolaa.
Aysan weli gaarin.
Ha.
Hadda marka waa ka soo tagta meeshii adiga, dib baa usoo laabatay.
Aniga caafimaadaan u imiday, caafimaadaan u imiday iyo barashar iga saara ba wax yaroo howl adaga oo aan ka qabanayno baarlamaanka aqalka sare, sharciyo la ansixinaya jiray iyo anoo caafimaad u imiday. Insha Allah haddii la yiraahdo maalmahan dhowna waan.
See baarlamaanka ula qabsanay? 5 biloodaad ka maqneed, sharciyaa la ansixiyey, waxbaa la akhriyey, nidaamaa la maray. 5 bilood adigu duurka ku maqneed, halganaa ku jirta, see ula qabsanaya?
Baarlamaanka horta sidiisa kooram waay, kooramaa lagu shaqeeyaa moogaya qofaa maqan ma ah. Kooramka hadduu dhan yahay sharcigu waa la ansixinaa. Wixii la ansixiyey waa la ansixiyey, ilaan kooramaa laga rabaa meesha. Wixii dhimana wax meeshaan kala qabsadaan aan anigu jooga. Bal masalan hadda aniga waxaan kamid ahay guddiga amniga aan kamid ahay. Marka waxaan ahayn dadka hadda loo keenay sharcigan xeerka nabad sugidda. Xeerka markii aqalka hoose soo akhriyey oo soo dhammaystiro soo ansixiyey, waana la soo gudbiyey. Asigana hadda waa dhammaynay labadan beri. Anigu guddigaasaan kamid ahay iyo anoo xoogaa arrimo caafimaadaan u imiday, haddana deg degaan u noqonaa insha Allah haddii Ilaahay.
Sida caadiga ah aqalka sare, aqalka hoose mar hadduu sharciga ansixiyo, aqalka hoose, aqalka sare ansixintiisa iyo ansixin la-aantiisa maxay difference, maxaa difference u dhexeeya?
Shuqul iskuma leh, laba aqal waayo.
Maya, mar haddii aqalka hoose ansixiyo sharcigaas waa dhaqan galay. Aqalka sare maxaa looga baahan yahay?
Aqalka sare kan ugu adag waayaba. Aqalka sare hadda waxaan anagu wixii aan qalad u aragno waxaan xaq u lehna inaan ku celino aqalka sare.
Hadda wax ma ka bedeli kartaan?
Waa bedelnaba, jaa diyaar waaye, waa la akhriski labaadaa la gelaa, waana la bedelaa insha Allah. Waa socdaa, bedelkiisu waa socdaa.
Waaya, xildhibaanada sidaadaa maalmihii koowaad dagaalka uu carcarta lahaa waa wada tageen, cimaamadaa la qaatay, ulaa la qaatay, waa la iska soo wada laabtay. Adigu hadda maxaa kuu qorshaysan? Ma inaad iska joogto mise inaad laabato?
Aniga qorshahayga horaan buu kugu sheegay. Haddaad aragto khudbadii aniga aan akhriyey maalinka aan doorashada isu taagayey, waa fiirsan kartaa, waa lagu tusi karaa. Waxaa ku qoreeday inaan ka barbar dagaalamayo ama afkayga uu dambeeyey ciidamada qalabka sida si Al-Shabaab looga bixiyo dowlad goboleedka Hirshabelle. Tiiyaan ku taaganahay. Marka aniga ciidamada aan la dagaalamayey, ballanqaadka aan baarlamaanka hortiisa ka sheegay, mabda'a aan ku socdo kaas waa asigayaan ku soconay, kiyaana ku soconaa. Dhinacaan hadda Galmudug haddaan kasoo bixinana uga dabaheri mayna webi ka galbeed, weli walaxaa ka dhiman wadadii loo maraayo Jowhar iyo dhulki, ayadana waa kala meeshaan kala qabsanaa, waa ku soconaa ayadana ha.
Waayahay, Hirshabeelle xanteedu waa is og tahay. Mushkilad waxaa ku haya baalle isbaara la yidhaah. Maxaa idinkaga qorshaysa?
Annaga isbaaro
Madaxweynuhuna hadda ka hor waatuu sheegay, yiri laguma arki karo, welina dhibaatada waa taagan tahay dadka lagu dilaa.
dul yare Dul yare aniga madaxweynaha Cadalow noogu yimid annagoo dagaalka ku jirna. Wuxuu iigu tegay aniga meesha la yidhaahdo Cali Guduud dhexdiisa, anoo la jooga ciidamada qalabka sida. Qaybta kalena Nuur Duglow tegay. Waa soo noqonay, Cadalaan iskugu nimida, sharcigaan ku saxiixna ah waxa laga qabanaya isbaaro. Sharciga aan saxiixnay inuu fulo dowladda laga rabaa. Annaga waxaan saxiixnay isbaaro inaysan jirin. Madaxweynuhu waa saxiixiyey.
Dowladdu waa tee?
Dowladda.
Dowladda dhexe?
Ha.
Ama dowladda Hirshabelle?
Ayadana waa ku jirtaa, walaxay ka saxiixday. Laakiin hadda mida dul yara midda jirtaan kuu sheega waxaa waaye hadda meelaa lagu jeedaa.
Hadda dagaal la socda.
Dagaalaa socda. Hirshabeelle iyo dowladda dhexe intuba hadda dagaalaa lagu jiraa. Suuragal inay tahay u malaymaayo meelaha qaarkood in jaanis loo helo, sababtoo ah logistic iyo sida ciidamada wax lagu gaarsii lahay ah hadda lagu jiraa.
Marka dagaalkaa laga soo jeesto.
Dagaalka jeesatadiisuna ma dheeraanayse, labadana waa la isku dhex wadaa insha Allah. Waxaan rajeynaya inay dowladda dhexe hadda arrintaas ay go'aan ka gaartaba oo wakti dhow aan isbaare la arki doono, Ilahay idinkiisa, iyo Hirshabeelle labaduba ha Ilahay hadduu raali ka noqdo.
Aan dhinaca kale marka aadno, adigu waxaad tahay sarkaal ciidan ah, waxaadna ahayd taliyihii ugu waktiga dheeraa ee ciidanka madaxtooyada Soomaaliya xukumayay. Afar madaxweyneha la soo shaqaysay. Maxaa waaye aragnimada kaaga kordhay?
Horta niya waaye aragnimo iga kororta. Wax kale haddaad weysa, inaan siyaasi inta noqdo aan isi sharaxo oon senator noqdo, meeshay iga soo baxda. Siyaasaddan aad uga barta meeshaas, sababtoo ah faa'iidadeeda waxay tahay inaad subax kasta warbixin siinayso madaxweyne qaran, subax kasta inaad warbixin siinayso ra-iisul wasaare, maalin dhaaf inaad guddoomiye baarlamaanka arkayso, maalin kastana inaad arkayso wejiyo kala gedisan oo siyaasadda ku dhex jira.
Hadba la kulmayso.
Hadba la kulmayso. Waxaa kaloo arkaysaa maanta siyaasadda idoo dhinacan u socota gacanta midigta ah, hal habeen kabacdi waxaa arkay idoo ama hoos u dhacday ama kor u kacday ama bidix aadaysa. Saa iskaaga joogtaa waxaa lagu leeyahay ra-iisul wasaare mooshin.
Political noqotay.
Political. Marka anigana jaamacaddaydu waa political science waaye. Jaamacadda hadda markaan ka baxay, aniga facultygayga waa political science. Xaggaasna faa'iido badan oo laba shayba waa iga kororta. Waayo aragnimo ah habkan security-ka oo madaxda loo waardiyeeyo iyo meelaha deegaanada dowladda waa khabiiraan ku noqda. Siyaasaddana waa iga korortayo haddaan raba
Macaariifo badan iyo siyaasiyiin badan iyo madax badan kuwo ku soo maray iyo
Siyaasadda hadda waa kugu jilaafi karaa adiga laftirkaaga.
Ha, waa wixii ku jirtaa.
Ha, wixii aan ku jira.
Waxaad kaloo ka kororsataa umalaynaa hababka mooshinka iyo laisku daba wareejiyo.
Waa dhibkeeday leedahay, waa iyada laftirkeedu waa ku jirtaa meesha, ka bixi maysa, siyaasi ka dhamaanaya ma jiro.
Waaye, maxaa ka jira wararka sheegaya inaad khilaaf uga tagtay?
Madaxtooyada Soomaaliya xilligee waay?
Xilligii hadda dowladdii madaxweyne hore Farmaajo, inaad siyaasadda isqabateen oo aad sidaa xilka uga tagtay oo loogu wareejiyey taliyaha hadda haya ee
Odawaay dul yare. Horta qofka hadduu meel madax ka yahay waa la bedeli karaa. Annagu ciidanaan ahayn sideenaba. Ciidanna waxaa waaye meela loo dhiibaa guuta waa laga qaadaa, guuto kale la geynaa. Marka aniga waxaan ahay taliyahaas meesha madaxtooyadan ahay, waa layga bedelay oo abaanduulahaygaan laygu bedelay, oo weliba abaanduulo fog maahe, ninaan ilmo adeernaha waay, asaa laygu bedelay. Si farxad loo fiicanaana ugu wareejiya xilka. Hadda wixii jiray oo saasay tahay iyo saasay tahana ma raba hadda inaan dib usii raaco arrimahaas. Marka aadaa umahadsantah.
Maya, waa lala socdaa dadka laftirkaaga. Adigu hadda waxaa tiri moogtahay meesha madaxtooyadan bahasha siyaasadda ku karkariyay. Wariyaashuna siyaasadda kama foga, madaxtooyada kama foga, madaxda kama foga, xantana waa helaan. Yani inaad khilaaf uga tagtay ama rag qaldan oo lagu sii xilligii la isqabto oo Jawaari iyo madaxda qaranku isqabteen iyo waxyaaba noocaasa inaad ka hortimid waa wax iska caadiya. Yaa ciidanka iyo siyaasadda kuu roon marka?
Iskugu kay mid waa aniga, wax difference oo ii dhexay mara. Aniga hadda ma joogo meeshaas. Xaqiiqda hadda haddaan kuu sheego, aniga Axmed ahaan siyaasadda horta waa dhib badan tahay, janno iyo naarna waa leedahay labadaba haddaan runta kuu sheego. Laakiin ciidan haddaad xukumayso, sharciyaad wax ku xukumaysa. Sharciga markaad iska indha tirtay waa markaad dembiga gelaysa ood Ilaahay uusan raalli ka ahayn aad qof wax ku samayso ama xuquuq beena aad ka gasho qofkaas. Laakiin siyaasaddu saaxiibbay leedahay. Saaxiibbo waxaa jira aan waddo saxa ku socon. Marka waxaa laga yaabaa inaad kuwaad raacdo mararka qaarkood, marka halkaas inay dhibaata kaa soo gaarto aa laga yaabaa. Laakiin aniga hadda haddaan fiirshay equally ii tahay, aniga wax difference oo iga dhexay hadda male.
Labada dhinac baa ku shaqeyn kartaa.
Ciidankana alxamdulilaahi waa aqaanaa, Ilaahay i baray. Aniga waxaan kamid ahay 82-dii bishii Oktoobar dadka loo qaatay kuliyad Jaalasiyaad. 85-ta bishii January 1-deedii aan xidigta koowaad laysiiyey. Waxaan kasoo shaqeeyey qaybaha qaybo kamida ha ilaa haddana ciidankan ku jiro. Hadda aan mar dhow kasoo tegey oo hadda marka aniga aan noqonayay senatarka mushaar ciidana qaadanay. Markaan senatarka noqonayay mushaar Qaata.
Hadda labadii mushaar ma qaadataa?
Sharciga ma aha, lama ogolo laba akoon dowladda ma ogolo.
Kii militariga waa kaa go'ay.
Kaas waa go-aha.
Waayahay, caradii marka aad ka soo qaaday meesha madaxtooyada markii aad muddada kusoo halgantay, waata keentay in senatarnimo aad doonato. Kursigan nin adagaa ku fadhiyey oo weliba Hirshabeelle madaxdeedu wataan, see ugu bareertay?
Horta madaxtooyada horta cara uma soo tegin dul yara meeshaas, wax cara ah ma jiraan. Aniga xukunkaa layga bedelay, madaxweynihii da xukunka haystay iyo taliyihii xoogga markaas markay isu areysteen waxaa usoo baxday in layga bedelo meesha. Wariyaashu waa badan yihiin oo waxyaabo badanaan arkayo.
Aniga laftigayga xanta ma moogi waxa ay qabaan dadka banaanka jooga, laakiin maray iska soo ifbixi doontaa insha Allahu. Waxaa waaye kursigan waxaa ku fadhiya nin oo walaalo aan ah, weliba Maxamed Aamiin waa aniga eedadeeyaa dhashay, adeerkayna waa dhalay.
Tartan adagaa soo gashay.
Waxaa asiga tartanka kula jiray abtigiis hooyiis ku habaryo odaya wiilow dhalo la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo, ii sheeg magaciisii, aa ku jiray oo abtigiis hooyadiis ku habaryo oda ou dhalay aa tartanka ku jiray. Kursiga sidiisana beelaa iskale.
Adna dacalkaa qabsatay.
Tartanaan u wada galnay annagoo isku faraxsan oon wax dhibaato aysan jirin. Waa isu nimiday, waxaan dhahnaa aan tartan. Tartankiyaa noola qabtay, tartankiaan ku kala badana kaliya, wax dhibana ma jiraan. Markaan tartanku noo dhammaadana waxaa waaye gogolaan dhiganay, meeshaan isku macasalaameynay. Ninka kursiga ku fadhiyay, ilaan kursiga hal xaba waaye, shanaana ku tartamayna.
Hal qof ku fadhiisan lahaa.
Halka qof maadaama aniga aan noqday, waxaan dhahaa faataxada igu akriya, kursiga halkaan u yaalla. Habeenkaas marka Maxamed Aamiin iyo anagoo dhan waa isu nimiday, halkaasaan faataxada ku akrisanay. Maxamed Aamiin alxamdulilah rab alcaalamiin hadda ninka ugu adag ee shaqada ila wada waaye. Kursiguna sidiisaan kuu sheegaa dul yara, kursi adiga horta waxaad leedahan kuu sheega dul yarow, xooggaaga waxaad ku shaqaystaa leedahay, wax dadkaala dhexeeya mali.
Raadinay kaa rabaan.
Darajadan dowladdu ma leedahay, xataa waa kaa qaadi kartaa. Kursi xowtara marka kursi lagula leeyahay oo beesha kula leedahay ku leedahay berri aniga waxayga igu qabtay wax noo qabta male ay leedahay, yani kursi Beel dhanaa fiirsanayso, kaa aqoon badan, qaabo mutacalimiin ay ku jiraan, kuwa kaa lacag badan ay ku jiraan, kuwa kaa fikri badan ay ku jiraan, kuwa master degree ay ku jiraan, kuwa wasiiro soo mara ay ku jiraan aad fiirsanaysa.
Meel dhanaa fiirsanaysa. Damac waa badan.
Marka markii 4 bil ka harta kursiga waxaa soo baxaysa 300 oo qodxood aadan fahmi. Tartanka marka saasaa lagu galaya. Maxamed Aamiin marka aad iyo aad aan ugu mahad celinaa, aniga walaalkay waaye, kursi ka fiican oo hadda ku fadhiya, agaasimaha madaxtooyada waaye, anigana walaalkiisaan aho waxaan ku fadhiyaa senatarka cidda matalaan ahay. Asna Ilaahay wuxuu siiye meeshaan meel u dhiganta ou joogaa hadda oo dadkii madaxweynaha la shaqaynayo waaye. Hadda uu rabana berriyu ku fadhiisan karaa ama mid kalaa imaan kara, walax hadda oo dhibaho ka taagana male. Anagoo sideenana haddaan nahay kursigu hadda qiyaas ahaan haddaad fiiriso, haddii Mudulood laga soo tago waa Abgaal, Abgaal haddii laga soo tagona waa Harta Abgaal. Kuma kala raacano qofki markaas guuleysta inuu qaato, wax dhiboo ka jira male.
Kursigu aad u macaan yahay. Hadda waxaa laga yaabaa sanatarnimada markaad gashay ilo badan inay kuu baxeen, awoodo badan inaad yeelatay, galaangal badan inaad samaysay. Markii aad madaxtooyada joogto taliya ahayd iyo hadda inaad dib kala duwan tahay, waktiguna waa kooban yahay. Ma inaad isaga sii fadhidaa rabtaa mise see xaalkaagu yahay?
Dul yarow, kursigan kuwa ka macaanaa soo maranay. Afar madaxweyne nin lasoo shaqeeyey kursi iyo waxaas uma jexin jexo. Warqadayda aniga aan qoro oo madaxweynaha qaranka u geeyo oo ku camal falaya madaxweynaha, xukun iiga fiican meeshaas oon soo maray aniga ma arko. Senatarku waa iska senator, waa iska politico. Adoo weliba aan hadda adoo inaad ku fadhida aan ogeyn oo waktigu iska dhamaana oo la leeyahay maanta xagga hala tago, beri baarlamaanaa jira, saa dambe xaggaa jira, ciidan inaad baabuur saarato oo wadada marto oo qaraxa xagga ka jira lagu yiraahdo, oo asiga laftirkiisa kursigu wuxuu yahay Dadku laakiin dada aragti kale u arka, daduu la fiican yahay oo micnaha aan rabin weligoodba inay iskaga fadhiyaan.
Shidadiisu wataa.
Aniga waxaan diyaar u ahay dada in doorasho la galo.
Waqtiga marka la gaaro in doorasho la galo. Waayahay, gabagabadii aan soo gaarnay, Hirshabelle waa ruxruxanaysaa, waxaa socda galaangal badan baa socda, shirar baa Nairobi ka dhacahaya, kuwaa Muqdisho ka socda, dhaliilaa jira, dadku isbedel iyo waxbay raadinayaan. Odayaashii Hirshabeellaad ka mid tahay, xildhibaanadii sanataradii Hirshabelle ka soo baxaa ka mid tahay, see jawigaas kuula muuqdaa?
Dul yarow, horta aadaa umahadsantaha. Horta aniga 100% horta lama socdo waxaas. Meelahan joogno internet ma lahayn, meelaha qaarkood marmara internet helayo markaan aaday baa iyo meelaha qaara tago. Haddana magaalada Xamar markaan imiday hal wax baan ka arka aniga.
Wax kaloo khilaafoon aniga arkay ma jirto. Waxaan ka arkay niman dhahaya diba xoreynta ama wax saas oo shir qabtay oo Hirshabeellaan waa maqlay meel idaacadana ka arkay badbaadada haa, waxaana ka araray meeshaan oo
Badbaado iyo oo guddoomiye hore baarlamaanka hoggaaminaya, kii baarlamaanka Hirshabelle,
kowka ha may hadda aniga qof hogaamaya ma helo, laakiin waa arkay. Laakiin aniga hadda intaan arkay oo aniga aan ka ogahay xildhibaanadooda iyo wixii aan ogahay siyaasad ahaan, annaga siyaasad ahaan dadkeena xildhibaanada iyo senatarada ah, bal masalan hadda Muuse Suudiyaa kamid senatarada, anigaa kamida, Doctor Dufla kamida, gabdho badanaa kamida, senataro badana nahay. Waxaan u malaynaa inaan 8 senatar nahay iyo xildhibaanadii kale. Wala hadda ka socda Hirshabeelle oo la leeyahay wala xal liqliqanaya ma arkin aniga. Hawshu si jawiya u socotay. Doraad waxaan isla joognay gobartooraha gobolka, waa is aragnay, la taliyaha madaxweynaha arkay Caadle. Yacni hadda wax mushkilo ah oo anigu aan ku arkay ma jirto, laakiin wixii jira iga iska soo ifbixi doona. Hirshabeellena hadda dagaalowba ku jiraaba, dagaalow ku jiraaba dowlad goboleedkaas hadda dagaalay ku jiraan. Dagaalkii ugu cuslaa, dagaalkii ugu cuslaay oo hadda socda ayba ku jiraanba.
xilli la isruxruxamayo.
U malaymaayaba hadda wakti in laysu helayaba ilaa nimankaas laga soo saaro meesha ay ku jiraan oo Galmudug ay ku jiraan. Deriskaaga hadduu deb ku yaallo, deriskaagii oo kasoo faafaa. Nimankaas ilaa meeshaas laga soo bixiyo. Aniga wax hadda Hirshabeelle ka socda oo siyaasada oo isbedel lama arka aniga. Madaxweynaha waa isla xiriirnaa, xildhibaanadooda, wasiiradooda, wasiirkooda caafimaadka wuxuu ugu yimid aaday maal anuu jooga, meesha noogu yimiday asoo barnaamijyo iyo daawo wada. Walax cusub oon hadda aniga aan arkay, la taliyaashiisa qaar kamida waa arkay oo waa joogaan. Wax hadda isbedelaho aniga siyaasad isbedelaysa ama walax la leeyahay Hirshabeellaa wax ka jiraan, xaqiiqda dhabta haddaan kuu sheego ma arka aniga.
Waaya, taladaada odaynimo ama ciidannimo ee aada u jeedinayso dagaalka iyo taladaada guud ee siyaasadda Soomaaliya ama tan Hirshabelle ha ahaato, bal noogu soo xir labadaa talaba soo jeedi hadday aragti kugu jirto.
Taladayda aniga aan usoo jeedaya dagaalka waxay tahay, horta dagaalka waa la galay, hanti badan iyo dad badanaa ku baaba'ay, dad taliya guutayaala iyo saraakiil caan ah ku dhinteen. Waxaan horta soo jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdaba iyo dhammaan dowlad goboleedyada in Al-Shabaab la iska bixiyo oon la nasanin, inta yartaahoo joogta la isdaba dhigo, meel alla meesha tagaana looga daba tago. Siyaasad ahaan aniga waxaan soo jeedinayaa siyaasadda Soomaaliya inay ku qotonto in Al-Shabaab la bixiyo. Isjiijiid iyo heblay tahay iyo xaggay tahay hadda Soomaaliya kama caymato.
Uma baahna khilaaf, uma baahna.
Hadda hal wadaan ku soconaa, halkaas wadana waxaa waaye inaan khawaarij iska bixin. Aniga ra'yigan qaba kaas waaye. Taladayda haddaan nin siyaasi ahna waxaan soo jeedinayaaba ilaa Al-Shabaab meel layska dhigo oo la ogaado wixii dagaalkaas ku dhintay iyo wixii ku dhaawacmay la kala saaro, oo dadkii wax ka dhinteenna qaab loola macaamilo, kuwa dhaawacay qaab loola macaamilo, kuwa noolna ayaga laftirkooda dagaalka soo haray daryeel iyo shaqo iyo wax la siiyo oo la dhammaystiro arrintaas.
Daryeel iyo nidaamin iyo shaqo abuur loo sameeyo.
Waana dhammaystirmaysaa insha Allahu, sababta oo Soomaaliya sida hore maha. Marka aniga waxaan soo jeedinayaa wax khilaafa iyo wax kale in layska dhigo. Waxaa jira haddaan wax yar dhex gashado dagaalo ka socda Laascaanood. Dagaaladaas aniga ra'yigayga waxay ila tahay dagaaladaas in la joojiyo. Maxamed Siyaad Barre waxaa lagu eedeeyey inuu madaafiic iyo diyaarada ku garaacay Hargeysa iyo Burco. Hadda madaxweynaha haystaa Somaliland Muuse Bixi, nin korneyl oo duuliyawa, xabadda xanuunkeeda iyo dhibaatada ay geysata waa yaqaanaa. Marka in la joojiyo dagaalkaas aan aniga ku baaqaa oo dagaalkaas la joojiyo. Midna waa kuu sheega dul yarow, ama qabiilar ha ahaada ama qabiilow ha ahaade, qabiil inta laga takhaluso dhulkiisa la qabsan kara habeenka xaloo tego ma ku lugo'i karti. Iska wad adiga dagaalkan haddaa rabto, meeshaa rabto u wad, sanado wad, haddaa rabto qabso, habeenka xaloo tego. Asiga laftigiisa tusaale ka siinaa waqooyi galbeed waa laga baxsha dhulka oo dhan, dhammaantood waa laga bixiyay dhulkaas, waxaa haysta dowladda Soomaa. Haddana yaa jooga, laasim dadkaas waa soo noqonaya. Marka waxaan aniga soo jeedinayaa iyadoo walaaltinimo ay jirto, madaxweynahaas oo Muuse Bixi madaafiicda dhibaatay leedahay, dadkay naafaysaa, waa yaqaanaa.
Garnaylada diyaaradaha lagu rakibo ku rakibi jiray, dhibkay geystaan waa yaqaanaa, madaafiicda dhibkay geysta waa yaqaan, hoobiyuhu dhibkuu geysta waa yaqaanaa. Wadahadal, wadahadal Waaba la qaxa haddee.
Qaxa iyo barakaca dhibaatada.
Dadka haray in la joojiyo dagaalkaas, siyaasad ahaan loo joojiyo. Cuqaal waxay qabaan dadkaasi labada dhinacba waaye aragoo boqorro ah oo intaasoo sano ku jiri jiray talinta ummadda Soomaaliyeed. Waa meeshii uu ka bilowda dagaalka Daraawiishta. Yacni dadka jooga dad xalaarada lahoo cilmi leh waa. Marka aniga waxaan qabaa ra'yi ahaan dagaalkaas in la joojiyo, wada hadal in lagu dhameeyo arrintaas.
Aada umahadsanta.
Dulyara, thank you very much.
Waa kaaga mahadcelinaya soo dhaweyntaada iyo waraysiga aad nooga ogolaatay haddaan nahay Somali Cable.
Waa ku salaamay. Aadaa umahadsan, Dulyara.
Guud ahaan daawadayaal, waraysigii koobnaa ayaan la yeeshay Senator Afcadde intaas ayaan kusoo gaabinayaa. Waa uga mahad celinaya soo dhaweynta iyo waqtiga iyo fursadda uuna siiyey. Dib intaan ugu kulmi doono waraysi caynkan oo kaleetaana, nabadgelyo.